Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen ilaa 300 oo ka mid ah xayawaanka loo yaqaana caashabadhida uu nin ajinabi ay si sharci darra ah uga dhoofinayay madaarka magaalada Hargeysa. Sidaasi waxaa warbaahinta u xaqiijay Faysal Xiis Cilmi, taliyaha dembi baadhista ciidanka booliiska Somaliland, waxaana uu sheegay in ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen isagoo kala sii dhoofaya Somaliland.
Taliska ciidanka booliisku isagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka loo egmaday, xuraankiisa oo aad uu si mugla uga shaqeynayo dalka, muddana ay daba socdeen ninkan masaarida ee halkan taagan, waxay gacanta ku soo dhigeen 300 oo xabo bahashan caasha bari. Waxaa lagu soo qabtay ninkan masaarida ah ee halkan taagan, kaasi oo sifo sharci darro ah uga soo urursaday xayawaankaasi bariga magaalada Hargeysa, isaga oo adeegsaday niman dhalinyaro ah oo reer miyi ah oo uu siinayay lacag dhan $9 ilaa $10 maalintii. Isaguna wuxuu ku waday dalalka Aasiya sida Thailand, Jaban, Indonesiya, kuwaasoo uu sheegay inay ka siisanayaan xabaddii oo $100. Muddo imika afar jeerba ninkaasi wuu dhoofiyey maxaa yeelay xayawaankaasi si qarsoodi ah ayuu doonayay dalka inuu uga saaro oo sharci darro ah. Hase yeeshee ciidanka booliisku gacanta ayay ku soo dhigeen, wuu xidhan yahay, waxaana la marin doonaa maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda oo leh qaadista kiiskaasi. Dadka Somaliland waxaan uga degaynaa waran inaanay waxyaabaha noocaas oo kale ah ee xayawaanka khayraadka dalkiisa ah inaanay maaragtay usoo qaqabanin sanoo kale.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo sidoo kale agaasimaha waaxda duurjoogta Cabdinaasir Xuseen, waxaana ay kala wareegeen xayawaankaasi ciidanka booliiska oo iyagu gacanta ku soo dhigay, waxaana ay sheegeen ka wasaarad ahaan inay ka go'an tahay ilaalinta duurjoogta.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu waxay mar walba ka duushaa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Kaasaanu khayraadka ku ilaalinaa, kaasaa cid wal oo wax u geysanaysaba sharciga lagu mariya. Marka waxa weeye bulshada waxaan halkan uga soo jeedinayaa oon fariin oga dirayaa inay meel uga soo wada jeestaan. Dadka u soo qabanaya waa dad muwaadiniina oo kaynta gelaya oo soo ururinaya oo lacag la siinayo. Waxaanu leenahay khayraadkiina ha ku bedelina shilimaad yar.
Uga mahadnaqayaa ciidanka booliska hoggaankiisa oo runtii iyo taliyihiisa oo runtii aad aragtaan dee la yaab tahay. Qof kasta oo runtii maanta kilibkan daawada uu la yaabi doono sida feejignaanta iyo indhafiiqfiiqnaanta ay kusoo heleen alaabtan xayawaanaadkan cashabadhida ee lagu soo moorgareeyey tallaagadda, iyadoo runtii ay adag tahay in la garto waxa ku jira, waayo waxaa ka sarreeya oo dusha laga saaray buskud, nacnac iyo alaabo fara badan oo kala duwan. Runtii ciidanka booliiska iyo hoggaanka taliyihiisaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay wasaaradda deegaanka. Mar kasta wayna garab taagan yihiin, waxayna nagu garab taagan yihiin sidaynu u ilaalin lahayn deegaankeenna iyo duurjoogteenna.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.